Madaxishoodka markaad luqunta dadabta kulbalaygu didaya oo layga garaya indhadeeraale.
Deerada oo dadka qaarkood ay u yaqaanaan eelo waxay ku jirtaa ugaadha yaryar, taasoo ka yar cawsha. Waxay caan ku tahay dibkeeda yar ee gaaban iyo diilimaha ama xariiqaha oogada sare ee madmadow. Luqadaha qalaad ee kale waxaa loo yaqaan deer, oo sida garanuugta oo kale waa ugaadha magaceeda sida tooska looga qaatay afka Soomaaliga, maadaama oo ay deegaanada Soomaalidu ka mid ahaayeen meelihii ugu horreeyey ee lagu arkay caalamka. Midka lab waxaa loo yaqaan deer, markay yaryar yihiinna waxaa loogu yeedhaa dhegcas ama gaban labkooda iyo dhadigoodaba, sida ku xusan qaamuuska afka Soomaaliga ee uu qoray qoraa Cabdalla Cumar Mansuur. Waxay ka mid tahay boqortooyada xayawaanka bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana jilibka weyn ee naasleyda, qoyska ballaadhan ee labasuuleyda. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan Cervidae. Ilaa 150 nooc ama jaadoo deera ayaa laga helaa adduunka, kuwaasoo ku kala duwan dhanka midabka iyo xajmiga ama culayska. Adduunka oo dhan waa laga helaa deerada marka laga reebo dhulka barafleyda ah ee Artiga iyo Australia. Deeradu waxay caan ku tahay inay u nooshahay koox koox. Midda lab iyo tadhadig waxay ku kala duwan yihiin geesaha uu leeyahay kalabi, inkasta oo noocyada deerada ee laga helo dhulweynaha Shiinaha aanay lahaynba geeso, halka waddamada qaarkood laga helo qaar ay labaduba geeso leeyihiin. Ugaadhani waa maalin nooleh iyo xilliyada ay cadceeddu qabowdahay, iyadoo ka mid ah xayawaanada dhirta saloosha, kuwaasi oo quuta midhaha iyo caleenta dhirta. Sidka deeradu waxa uu u dhexeeyaa 190 ilaa 240 maalmood, iyadoo ku xidhan kolba nooca ay tahay. Waxay dhashaa halkii mar 1 ilaa 3 ilmood, iyadoo ku xidhan kolba jaadka ay tahay. Cimriga deeradu waa 11 ilaa 12 sanno, iyagoo ku qaangaadha ilaa 2 sanno, taasoo ku xidhan hadba jaadka ay tahay. Ugu dambayn, deeradu waxay ka mid tahay ugaadha kuwooda yaryar ee laga helo dhulka ay degto qowmiyadda Soomaalidu, waxaana ay ka dhex muuqataa fanka Soomaalida, iyadoo abwaanadii hore hablaha ay ku ammaani jireen indhaha deerada ee waaweyn, sida ku xusan heesta Indhadeeraley ee uu qaado Allaha u naxariistay Xuseen Yuusuf Tarabi.
Qiimada xishoodka markaad luqunta dadabta kulbalaygu didaya oo layga garaya indhadeeraale.